Wararka naga soo gaaraya gobolka Shiniile ee dalka Ogaadeniya ayaa sheegaya in halkaasi geel aada u fara badan uu ku laayay darawal Etoobiyaan ah oo wada ka ahaa mid ka mid ah gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada, kuwaasi u kala goosha Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Darawalkan Itoobiyaanka ayaa geela oo marayay waddada waxa uu u jiidhsiiyey gaadhiga si xaasidnimo ah. Ilaa iyo hadda ma jiro cid magdhow siinaysa dadka shacabka ah ee sida bareerhka ah loo laynayo geelooda. Darawalkan ayaa sida ay noo sheegeen dadka deegaanku waxa uu ka mid yahay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee dharcadka. Isla goobta uu gaadhigu ku jiidhay geela faraha badan ee ay lahaayeen shacbiga reer Shiniile ayaa waxaa soo gaadhay askar kuwa militariga gumaysiga Itoobiya, waxaana la sheegayaa in dadka shacabka ahaa ee lahaa geela ay u diideen in la bireeyo geela ka hor inta aysan bakhtiin. Waddada ayaa xidhantay, waxaana la sheegayaa in dadka shacabka ah ee lahaa geela si bareedh ah iyagana loo waxyeeleeyey. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa maalin walba waxay dhibaatooyin u geystaan dadka shacabka ee reer Ogaadeniya. Ma jiro maxkamad cadaalad ah oo la horgeynayo darawalkaasi iyo weliba mulkiilayaasha gaadhiga sida bareerka u jiiray geela aadka u faraha badan ee ay lahaayeen shacbiga reer Ogaadeniya.